Ariya asli niyo baalku wuu sii casaadaa uun. Wuu sii casaadaa.
Waa tahay daawadayaal, halkan waxaan kula kulmay ninkan inta badan iibiya dawooyinka dhaqameedkii kala duwan. Isla markaa waxaan jeclay inuu warbixin naga siiyo. Hadda waxaan jeclay inaan arrintan warbixin naga siiso dawooyinka noo sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegayaa dadka dadweynaha dibadda ku nool iyo Hargeysada, soo dhawaada. Waa dadka Farxaan oo mar kale leh waraysi cusub oo xaggan laiga wareysanayo. Walaal, waxyaabaha cusub ku soo kordhiyey horta malabkuu ahaa. Malab baan ka bilaabay Hargeysa anoo jooga ilaa 10 sannadoodna hawshan oo waday baabuur dibadii. Anagaa ugu horreeyey nin iibiya malabka. Marka dadku imika way igu daydeen, dadweyne fara badan baa igu dayday xagga malabka iyo waxyaabo fara badan keeno oo sariiflayaasha xitaa dushooda malab ku iibiya. Marka il badan noqday, alxamdulilah. Marka waxyaabahan iibiyo waa malabka oo kale ayaan iibiyaa. Malabkana waa Qur-aanka Ilaahay baa igu yidhi oo Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi ina fiihi shifaa linnaas, soo maaha? Kaasna waan haynaa. Goroyadana waan hayaa, taa goroyadoo ruuxa la ismariyo oo dadka rheumatismka iyo waxaasoo dhan leh ay hayaan, xubnahooda ka cabanayaan, inay ka iibsadeen baan kula dardaarin lahaa oo ay kiniinada dhacaan iska daayaan. Kiniino dhacay oo aad aad dalka u yimi ayaa jira. Marka waxyaabahaasoo dhan inay iska ka xadgudbaan ayaa fiican. Marka waxyaabaha kale aan iibiyo waa timaha. Taa timahana waxaa la yidhaahdaa waa herbal, waa natural hair growth weeyaan, waa saliid saytuun iyo waxyaabo la isku dardaray, waa moor bahashaasu. Taasna waan keenaa timaha xagga
Timihii daatay oo kale ama bidaarta oo kale.
Dandruff baa la yidhaahdaa, dandruff, timaha daatay oo kale dandruff baa la yidhaahdaa. Dumarkana way ka daataan.
Raganimada.
Way u soo saartaa. Waa taa inan baa ku sawiran meesha, waad arkaysaan. Marka timaha dadka bidaarta leh, chemical baa jira magaalada la keeno, biifbaaf oo kale u ego, $30 laga siinayo. Ka ha iska ilaaliyaan walaal, waxaa chemicalka ah ee buufiifka ay ku jiraan ha iska ilaaliyaan, oo waxaa xoolaha dhaqameedka ha u tageen. Waa saliid saytuun, waa la dhaqaanaa saliid saytuunku inay dawo tahay iyo waxyaabo kaloo ku jira oo herbal ah. Marka dadkana way u soo saartaa ilaa bil ilaa 2 bilood hadduu Alla idmo. Tanna waa gaastariga. Haddaan u gudmo, haddaan u jaleecno xaggaana, gaastarigan hayaa. Gaastariga aad buu u fiican yahay. Xamatiitada baa gaastariga, dacar baa gala, ambarasoolun bay dadka siiyaan iyo wax naagsiim la yidhaahdo. Kaasu waxa weeyaan walaal uu kaa yara fudayrinayaa mooyaane dacartii baanu saaran. Waxaa la doonayaa xamatiitada waxaa dacarta ku jirta inay really kaa saarto, moogtay dacarteed baa saartaa. Ilaa 10 cishuu qofku cabayaa, biyuhu ku darsanayaa. Haddii aan u jaleecno xagga gorayadana, beedka gorayadu waa kaa. Beedka gorayada kaasaan iibinaa, beed gorayaa la yidhaahdaa. Beedka waa faaruq weeyaan, taasuna xabka iyo xiiqda iyo waxaas u fiican tahay. Intaasoo aan leeyahay dadweynaha inay really daryeel u sameeyaan goroyada, oo berigii SNM bay laayeen oo goroyadu aad bay uga dhammaatay dadka. Lagu soo celiyo goroyada oo xoolo dhaqameedkii lagu soo celiyo dadka ayaan ula talin lahaa. Ta babaasiirtana waxaanu haynaa taasoo geedo ka samaysan oo cream babaasiir bilacshaab la yidhaahdo, oo aanan ahayn waxa farmasiyada lagu hayee dhiiqadan kunka shilin lagaa siinaya hadbaad askarinaysay dabada duburka. Tanna waa herbal weeyaan oo wadin ilaa bil baad isticmaalaysaa hadduu Alla idmo. Hemorrhoidska ta gudaha, babaasiirtu waa laba, waa internal iyo external. Midna waa dubur, midna waa gudaha, labadaba way dishaa.
Xaruntii cusbeyd.
Marka xaruntaydana ku soo dhawaada. Haddii aan u jeclo, waxaan igala ilaaway taragaminaha. Taa ragaminadana waxaan dadka kula talinayaa, eeg, xididkan manimareenka la yidhaahdaa uu iska xirmaa. Dadka jaad baa dilay magaaladeena, intaasoo ay jaadkaasoo xiro xididka. Marka waa sida baabuurkaasoo kale. Baabuurkaasoo kale injector buu u baahan yahay. Iminka hadduu yara xumaado, injector buu sayaa oo lagu shubaa. Marka xididkiiba u furmo baabuurka oo caadi buu u soo socdaa. Baabuur baad halkaa ku arkaysaa khalkhalay. Maxaa u khalkhalay? Dee xididadiisi baa khalkhalay, tuubooyinkii baa khalkhalay. Marka sida bini aadamkuna xidid buu leeyahay marimareen ah, marimareenkaasu wuu xirmaa. Marka waxaan u haynaa wax subarbaxa la yidhaahdo oo kobciya oo u raajiya ilaa 8 9 bilood intuu xirmayo haddana oo meeshii fiyaagrahan iyo waxan oo kale maa la mid ma ahee. Fiyaagrahan ha layska daayo. Dadweynaha waxaan uga talinayaa, fiyaagruhu side effect buu leeyahay, wadnuhu ku dhibtaa dadka, dhiikar buu keenaa, waxaasoo dhan ha layska Alla idmo, weli caada hawl baa nagaa socota meesha. Aniga iyo Cumar Caydiid baa waan wadnaa hawsha. Hawl weyn baa ka socota oo ilaa 4500 oo carwo ah oo dad deeqaysa sikeen aan soo wadnaa. Meesha way ballaaranaysaa. Madaxweynaha insha Allah oo shaaca ka qaadi doona, muxuu ahaayeen, tiyaatarka wuu furmi doonaa insha Allah. Marka xaggaa igala soo xiriira dadweynihii Facebooka iyo YouTube-ka aan u sheegaan ku yidhi way furmi doontaa xaruntay insha Allah, si dhaqsale way u furmaysaa. Phase-kii ugu horeeyey, first floorka ilaa shanta floorka way furan yihiin, waad iman kartaan. Dukaanadu way iska furan yihiin, laakiin tiyaatarkii ma furna. Suugaantii waxaasoo dhan bay soo wadaan. Tiyaatarka aad baa loo furi doonaa insha Allah, laakiin anaan ila socodsiinin hadduu Alla
Aad iyo aad baad mahadsantay. Inahaasaynu kusoo gabagabayn doonaa, daawadayaal. Meel kasta aad naga daawanaysaan, inahaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Aad iyo aad baad, daawadayaal, aad u mahadsantihiin. Guud ahaantiinba waad salaamantihiin. Inahaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Farxaan aan la yeelano.
Goorma idin keeni, goorma saa ku
Dalxiis channel.